Asxaabta, assalaamu calaykum. Meel kasta dunida ka joogta, balcaawi ciyaarihii baan wax ka siinayna. Runtii ciyaarihii soo dhamaaday, runtii ciyaarihii maamul goboleedka maanta soo dhamaaday, hambali baan leeyahay xulka kubadda cagta ee Banaadir. Galmudug idinkuna waa dadaasheen runtiiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha Soomaalida ee maanta ciidamada igu tuuraya, 92,000 oo taageerayaal si toos ciyaarta u daawanayay, guud ahaan 117,000 oo YouTube iyo Facebook ka daawanayay. Runtii wax weyn bay aheedo. Asxaabta, akhbaaraad ku kala eegi doona runtii cumada nagu turo ku channelku cusub halkuu hor ugu jiray share inoogu dari karayaan si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamandaariga. Soo gudba barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda Goturka Nisani. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa lidin cumadaya. Runtii maanta cimaam ciyaarihii gobolada ayaa lasoo gabagabeynayay. Runtii waad dareemaysaan maanta odaguma soo cimaamadeen barnaamijkii. Wax weeyaan meeshii saaki la galay ayaanu hadda ka nimaanayo. Runtii laba sideedii subaxnimisaan meeshuu galnay ayaanu kasoo laabanay. Hadda waa hol Afrikeed baa la yirahdaa. Waxa ka mugta inaad usii dheelmato weeyaan ciyaarteen xilligaad rabto intaad qajab qajab iska tiraada iska tegi karti meesha. Yaa sideedii ayaan xaroonay runtiiyo ciyaartu goor dhow soo dhamaatay ay Champions ku noqdeen Banaadir, iyadoo xataa taageeryaal hore goor hore ay inuu ciyaartaa galeen runtiiyo. Marka waxay ahayd maalin weyn bay ahayd oo ciyaaraha gobolada soo dhawa soo gabagaboobayeen. Runtii Championsku waxaa noqday xul kubadda cagta ee Banaadir. 10 sano ka horna markaan oo kale iyaga ayaa koob ku qaaday, December 31, 2010-kii sidaan oo kale ay koob ku qaadeen. Haddana 10 sano kadib ayay koobkii difaacdeen, isla waa December. Malaha sanadkan waxay kusoo xirayaan Champions iyagoo ah sanadkan ilaa sanad dambe inta laga gaarayo. Waxaan ugu yeeraynaa Banaadir inay yihiin championska sanadka ee Soomaaliya. Ciidamadaas lagama haysan karo runtiiyo. Maalin bay ahayd runtii oo labada dhinac si fiican u ciyaareen. Xulka Galmudug runtii waa dagaalamay, Banaadir baa gool ku labadan markay ciyaarayaan goolashu isku fafardhiyaan. Runtii reer waxaan idin leeyahay Galmudugow, xulkiina waad ku faani kartaan, waa dadaaleen, intay samayn karaan way sameeyeen. Nimankan waxay ku fiican yihiin comeback-ga istil way sameeyeen, laakiin Banaadir goor baa looga qaadayo runtii. Laakiin ciidamada reer Banaadir anigu ma haysan karo. Ham balya ayaa leeyahay Banaadir oo caawa ciidamada Banaadir lama haysan karo. Runtii waxay yidhahdeen koobka mar kale gobol looma qaadi doono. Championsku caawa iyagabaa koobka difaacdayo. Koobka waxaa lagu qabtay Banaadir, isla Banaadir baan koobka guulaystay. Runtii ciidamadooda lama haysan kara caawa. Waxaan leeyahay ciyaartooyga xulka Banaadir hambalyo iyo dadyowga gobolka Banaadir ku nool ee caawa sidii u dabaaldegay iyo kuwa dibadda ku noolba. Runtii waxay ahayd maalin taariikhi bay ahayd runtii. Labadan xul hadda kahor Baraaji group kusoo galeen laba laba gool, maantuna sidii oo kale ay laba laba gool ay labadan galeen. Ogowna Banaadir baa gool horeysay, waa laga bareejiyey. Bilowgiiba inta gool ayaa laga bareejiyey. Hadda Banaadir baa hadda mar kale ku dartay. Kadib Banaadir ayaa rigoore heshay, iyagoo dhowr saddex gool khasaariyay. Banaadir ayaa hadda rigoore ay heleen, haddana ay khasaariyeen. Waxaan rii Banaadir malaha meel u socota. Anigoo ciyaartoy waxaan rii Banaadir malaha meel baa looga wadaa. Inta badan ka garanay waxaan ogahay markaad fursadahaada gool khasaarinayso meel baa lagu wadaa. Istil weyn waxaan istiri arma Banaadir ba laga bareejiyana goolka, waana laga bareejiyay. Xilli dambo laba saddex gool waxay noqotay laba gool laba gool bay noqotay. Rigooryaal markay ciyaartu gaartina xulkii Banaadir ayaa koob ku qaaday runtiiyo. Ninka la yidhaahdo Hanad yaa Hanad Moya, Hanad Moya la yidhahdo, ninka waa wax kalinaya. Rigooradu markay bilaabanayso wuxuu yidhi taageerayaashu, wuxuu mataqaanaa ii daayo rigooraha kan, anigaa qabs, anigaa meel saarayo kuwa kane. Rigooryaal bayna ku qaaday, saddex rigoore ayay khasaariyeen ciyaartoyga Galmudug. Kuwaanu saddex bay dhaliyeen. Marka sidaas bay championskii caawa ku yihiin, maxaa la yidhahdaa, koobkii sida gacanta ugu dhigeen. Marka runtii waxay ahayd maalin taariikhi iyo weyn bay ahayd oo ciyaartoygan koobka ku guulaysteen. Runtii hambali baan leeyahay Banaadir oo mataqaana maanta taariikhdaas samaysay. Runtii garoonka dad badan baan kula kulmay runtii, inkastoo jeclaa inaan garoonka le kasoo diyaariyo oo soo geliyo barnaamijka, laakiin anigu xataa asxaabteeda igu xiriirto. Markaan tabintii ciyaarta ka baxay oo aan ciyaartii dhameeyey, markaan gudaha usoo galay ciyaarta, asxaabteydii oo garoonka soo galay taageerayaasha ayaan ka baxsan kari waayo. Micnuu mataqaana yani anigu xataa waxaan war asxaabta iyo cimaamadan ri muuqaalan duwanaya, waana duubo waayo. Maxaa yeelay iyaga ayaa mataqaana yani kula baashaalayo. Waxay ku leeyihin war Arsenal ka warbaryaan cimamad mala Maxamedow, waar waa kan shuqulgaalka ku gelinaya, mar gobolka ku gelinayaan intaad la sheekaysanay waqti ay ku dhamaadaba. Marka runtii laakiin waxaan hayaa clipyo goos goos ah oo ku saabsan waxa kaa meesha ka dhacay. Goolhayihii Hanad ee wacdareeyey baan idinku xereeyayo. Hanad runtii maanta waa ninkii taariikhda sameeyey. Runtii saddex penalty yaa ninkii maanta ay ku khasaariyeen Galmudug buu ahaa. Waa kan Hanad baa tusaya ninkii yani khatarta badnaa ciyaarta ahaa. Kadibna waxaa noo xigaya taageerayaashii kale ee garoonka iyo wixii inta yareed oo aniga iyo taageerayaasha cumada isku tuurinay. Maanta waa igu waashacnay. Maxaa inay waash ku tala gashay? Saddex penalty inaad wari joog, saddex penalty inaad badbaadisay. Maanta maxay leedahay Hanadow? Maalintaadii waa maanta, maxaa leedahay? Anigu marka tiroora lagugu tuuro waxaa taqaanaa Hanad maanta markaa taageerayaasha ku dhaysa isdejiyaa tirahda, macnaa aniga maanta waxaan cumadaa tira. Haya. Haya, marka waa dhoofisay.
Guul, guul Banaadir, guul, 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 Banaadir guul.
Banaadir guul, waa kaa.
Champions world.
Hay, waad baad umahadsantihiin runtii. Waa kan. Cimaamada waa tuurnayaa. Aad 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 umahadsantihiin. 92 maanta. Ciyaartoyga maxay leeyihiin? Waa qaadeen. Aniga cimaamada Banaadir aniga garab kuma haysan karo. Barnaamijka xidigahan waa banaadiraysan yahay, wax ma laga qaban karo. Way waalaysaan yaa qay ya waadigu turas. Aniga cimaamada Banaadir ma haysto. Wax ma hadda oo.
Maxamed Qadar, ani waxaan dhahay wadnaha wax ka dareemaya. Laakiin gobolka Banaadir marnaba lama celin karo.
Bes, okay.
Unstoppable. Waxgaas Banaadir.
Maxay leedihiin maanta? Haye, waa jooge ciyaarta tibinay, macnaha ciyaarta tibinay ciyaarta. Waa reer Banaadir, cumadiina ma haysan karo jamigaasi gowdhe. Bes, bes, okay. Bes. Haye, waa kaas. Bilow, bilow, gudaha waa kaas. Cumadaada ma haysan karo. Okay, soo gal, soo gal, xanaaqina, xanaaqina, soo gal. Bes, bes. Haye.
YouTube-kiisa duubeysa. Cimaamada ku tuur, Maxamed Qadar, Maxamed Qadar, Maxamed Qadar, cimaamada ku tuura.
Caawa inuu barnaamijka igu soo qaataan rabaa.
Marka runtii Banaadir baa champions noqotay, asxaabtahay. Runtii waxaan Ilaah ugu mahad celinayaa, Ilah baan u mahad celinayaa runtii oo inagoo caafimaad qabana na keenay. Midda kale, Ilah waxaan ugu mahad celinayaa runtii recordskii maanta ciyaarta mayow ama mashquulgaal kasoo wareegtaaba ciyaaraha gobolada haday saan cumad u leeyihiin ya, amaaba ciyaaraha ay Soomaalida saan ciyaar cumad u leeyihiin, amaaba ciyaaraha Soomaalida ka soo aadaaba ya, mise gobolada saan u cumad badan. Runtii ciyaaraha gobolada ayaa saan u xamaas badan xilliga iyagu soconayaan. Wax macquul waa xilliga lagu jecel badan yahay ciyaaraha wayaan. Runtii maanta waxaan u mahad celinaya asxaabta taageerayaasha. Ilah baan u mahad celinaya kasugoo taageerayaasha u mahad celinaya runtii cayaarta sida weyn ee u daawaday maanta. Runtii cayaarta aan anigu tabinaya runtii maanta Astaan Sports waxaa daawanaysay 92,000. Marna isma dhehin rikoorkiisa 61,000 ayaad jibin doontaa, habeenood idiin sheegayay ma isdhehayn marna, laakiin rikoorka kaambihii koowaad ayaanba sii dhaafay oo 67,000 aan arkayay. Waxaan riniyahow yaa rikoorkeygii waa kaambihii hore ayaanba kaa jibiyey. Marka runtii maanta waxay tabintu tooska ay gaartay taageerayaal gaaraya 92,000 oo naga daawanayay barta Astaan Facebook, naga daawanayay runtii ciyaar toos ula soconaysa ciyaarta anigu tabinayay. 92,000 oo dad inay Soomaali, qof Soomaaliya daawan karaan, amaba ha noqoto wax siyaasadeed ha noqoto, ama doorasho siyaasadeed ha noqoto, ama dhacdo kale ha noqoto, ama show ha noqdo, ama music ha noqdo, ama wax kale ha noqdaan, macquul ma aha. 92,000 oo dad ah oo Soomaaliya inay waqtiga ku daawanayan ciyaaraha wax macquul maan runtiiyo. Ilah baa ayaan umahad celinaya runtii taageerayaashii runtii 92,000 ee na daawanaya. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waxaa kaga daran in 25,000 oo kalena YouTube-ka ay si toos nooga daawanayeen. Taas waxay ka dhigan tahay 117,000 ayaa si toosa live ciyaartan tabinayay la soconaysay. Waa 117,000, 92,000 oo Facebook si toos daawanaysay, 25,000 oo YouTube ah iyo 25,000 oo YouTube ah runtii. Marka waxa weeyaan cumad la haysan kara maan runtii. Alxamdulilah, Ilah baa ku mahadsan. Ismaan dhehin rikoorka 61,000, waxaan islahaa yaa kaas wax ma qaban karti baan islahaa, laakiin 92,000 oo dada yaa 117,000 toos oo waqti hal waqti time social media kaa daawadaan. Runtii 92,000 ciyaartu ayaa kor dhamaatay mooyaane wuu gaari karay liveka kaa 100,000. Waan rajeynay inuu gaaro runtii, maxaa yeelay markii rigoorayaa saddexdaba laga badbaadiyey oo yacni haddii rigoorada ay isla daba dheeraan lahayd oo kuwana shantay dhalan lahaayeen, kuwana shantay dhalan lahaayeen, still 100kiiba toos u xirmi lahaa. Marka haddii ay hore u socon lahayd ciyaartu, 100,000 malaha way gaari lahayd. Markii ciyaartu ay bilaabanaysa ayaa asxaabta waxay ugu yirahdeen, mataqaana, Maxamed Qadarow, maanta 100,000 baa lagaa rabaa, ya rikoorkaaga inaad jibisan waa lagaa doonayaa. Marka waxaan kuri warniyo aniga waxaas macquul ma ahna, maad naga dhaaftaan. Laakiin Ilaahay micnuhu tala saarashadiisa darteed waan ogaa in middaa la samayn karo runtii. 92,000 waa ka mida kale runtii. Marka waxaa ku dhiirigelinaya dadka qaar ayaa ku dhiirigelinaya runtii, Ciyaartii hore 61,000 dadkii dhiirigeliy waxaa kamid ahaa Maxamed Ibrahim Macalimu oo ah wariye weyn oo BBC da waqti dheer kasoo shaqeeyay. Runtii dadku qaar, yani taageerayaasha, aad baan ugu mahad celinaya, waa asxaabta, idinku asxaabtii baa tihin, laakiin dadka qaar ee warbaahinta ku jira waqti hore ay mataqaana markay ku taageerayaan ama ay ku dhiirigelinayaan wax weyn. Ciyaartii hore ee 61,000 aan tabinayay, ciyaartii, maxaa la yihahdaa, Galmudug iyo Puntland, Maxamed Ibrahim Maclimu ayaa kamid ahaa raggii social Facebooka kusoo qoray qoraalka, yani ama comment ka dhiibtay markii anigu la xilsaaraya ciyaarta inaan tabiyo, ayuu wuxuu dhinac kasoo comment kusoo qoray runtii dhiirigelinta tan oo ah in ciyaarta ayan ma garoonku baan aadnaa iyo ma ciyaartii baan daawanaa ninka kan. Runtii waxay ahayd wax dhiirigelin weyn bay ahayd runtii. Sidoo kale markaan isagoo arkay dhiirigelintiisuna maanta burhaanteeda way kacday. Sidoo kale maantana Daahir Cali Sow ayaa kamid ahaa raggii markaan lasoo geliyay sawirkayga oo ah inaan uu ciyaar tabinayo, ayaa isagu wuxuu kamid ahaa dadkii dhaha, yani qoraalkan soo qoray oo uu ku leeyahay runtii waxaan kamid ahaa dadkii codsaday inuu ciyaartu tabiyo, oo runtii waa tabiye aan yani mataqaana jeclahay. Runtiina waxay ii noqotay wax kaloo dhiirigelin ah. Marka waxyaabaha marka dadka qaar inay ku dhiirigeliyaan dadka Soomaalida, runtii aan dhiirigelintooda waan jeclahay. Runtii dadyooga Soomaalida meel kasta dunida ka joogaan markay ku dhiirigelinayaan, xataa asxaabta YouTube-ka commentida qaybta hoose ku reeba, runtii way dhiirigeliyaan runtiiyo commentida way wanaagsan ee kasoo baxay asxaabta. Isma balihiba asxaab mataqaana yani mucaarad ayaaba jirsmaniyo, asxaabta dhan waa dad mataqaana positive ah. Waan jeclahay asxaabteeda ku nool Somaliland runtii ciyaaraha maamul goboleedka aan la dhameeyey runtii, iyo asxaabteeda kale ee mataqaana gobolada dalka ku jooga Soomaalida, guud ahaan caalamka, yacni mataqana meel kasta dunida ka joogaan, runtii aad baan idinku mahad celinayaayo. Marka runtii xitaa ciyaartii maanta waxaa yaab lahayd runtii in ciyaarta bilowgeedii yani madaxweynuhu Soomaaliya uu daawanayo, gurigiisa ka daawanayo. Runtii madaxweynuhu maanta ciyaarta uu daawanayo runtii oo gurigii ka daawanayo, tabinta tooska si toos ula socday oo uu madaxweynuhu gurigiisa kala socday ciyaarta anigu aan tabinaye maanta taariikhda samaysay saashi 2000 tooska Facebook ula socotay. Runtii waa wax weyn iyada mataqana madaxweynihii wadanka mataqaana ya inuu mataqaana yani tabintii la socdo oo ciyaartii daawanaya. Mid saaxiibkeyba wuxuu igu yiri oo runtii madaxtooyada joogaba intuu isoo wacay, waxa wuxuu mataqaana, war hortay adigu kuu sheegay madaxweyne inuu ku daawanayo. Marka waxaan yidhi waa horta waa madaxweynihii waddanka inuu ciyaarta ciinkan oo kale maanta oo kale daawanayo, horta waxa jiraan yiri, laakiin asxaabteeda ay sheegtayo in madaxweynuhu ciyaarta la socdo. Taasna waxay ahayd waxyaabo kaloo igu dhiirigeliyay ciyaarta inaan wax kale kasii dhigo oo funny aan kasii dhigo runtii, oo aan runtii spirit badan aan sameeyo, runtii energy badan aan ku bixiyo. Runtii wuxuu kaloo igu yiri mataqaanaa markii Galmudug 2-1 ciyaartu ay maraysay oo aad lahayd Banaadir hadday goolasha sidan u khasaarinayaan, malaha Galmudug inay goolkan bareejeyn karto ayaa loo arkaa, marka aad dhehaysu yiri mataqaanaa oo goolkiina u yimaaday, wuxuu yiri madaxweynuhu wala waa runtii waa sheegay ninka wariyaha wuu sheegay, yiri madaxweynuhu mataqaanaa yani in 2-2 ay noqonayso ciyaarta. Wuxuu yiri cumadaada ma haysan karo, runtii oo kugu faraxsanahay ya. Midda kalena ciyaarta inkastoo isagu madaxweynuhu maanta yani sidaan ugu maqaal, madaxweynuhu waa wadanka o dhan buu taageerayay runtii, laakiin laga yaabo maanta inuu dhinac kale taageersan. Weliba ogo madaxweynuhu ciyaarta inkastuu daawanaya xataa wuxuu nagala qayb galay falaqayntii ciyaartii maanta weyneed, isagoo qaybtii koowaad markay dhamaatay falaqayntii Astaan Sport kasoo qayb qaatay. Runtii maanta ciyaartana daawanay, waxna ka falaqaynayay, wax weyn ba iyaduna ahayd. Weliba ogo madaxweynuhu ciyaarta inkastuu daawanaya xataa wuxuu nagala qayb galay falaqayntii ciyaartii maanta weyneed, isagoo qaybtii koowaad markay dhamaatay falaqayntii Astaan Sport kasoo qayb qaatay. Runtii maanta ciyaartana daawanay, waxna ka falanqeynayay, wax weyn ba iyaduna ahayd. Hambali baa leeyahay xulka kubadda cagta ee Banaadir, waxa ay noqdeen championska sanadka runtii. Insha Allah waxaa noo balan ciyaarahan ciyaaraha xiga ee gobolka Banaadir yani la qaban doono maamul goboleedka ayaa noo balan insha Allah, haddii Banaadir lagu qabanayo iyo haddii meel kale lagu qabanayo. Runtii waxaan anigu ammaan u hayaa ciyaartoogii maamul goboleedka, kuwii Puntland ee sida fiican u ciyaaray, Koonfur Galbeed ha dhihin, Galmudug ha dhihin, runtii Banaadir ha dhihin, Hirshabelle ha dhihin, Jubbaland ha dhihin, aad baan idinku amaanaya. Runtii waxaad caddayseen in ciyaartooga goboladu ay yani mataqaanaa yani ay yani u qalmaan inay matalaan xulku, inay u qalmaan inay ciyaaraha horyaalka wadanku laga qayb dhigo, inaad midaas wada cadaysan runtiio xiriirkii wadankuna madaxa idin ruxayo, waxay leeyihiin war nimanku cumadooda lama haysan karo. Marka runtii insha Allah sanadka dambe baan sugnaa iyo ciyaaraha kan cayaari waa naga inta asxaabtay. Barnaamijkiin waxaan ugu talagalay ciyaarihii maamul goboleedka soo gabagaboobay. Waxaan leenahay haddii waxaan u dabaaldegaynaa kala iibsiga ciyaartooga oo wixii maalinta beri ka dambeeya bilaabanayo. Jibaalkaas baa noo yaala insha Allah, halkan waan iskala socon doonaayo arrimaha kala iibsiga ciyaartooga xooga saari doonaa. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.